Arrintan ka hadlayaa waxa weeye cuqaasha dalka. Cuqaasha hawl badan baa ku dhacda, hadh iyo habeen way shaqeeyaan. Xogagaal baanu ahay anigu, caaqil ma ihi, malaa dad badana way garanayaan, laakiin waxaan arkay arrin aan munaasib ahayn ama mararka qaar waxyaabo aanay u qalmin oo cuqaasha maanta haysata. Arrintaasi waxa weeye mushaharka. Cuqaashu waxay qaataan, mushaharkay ka qaataan waa $30. $30-ra maanta waa garanaysaan qiimaha uu yahay iyo wuxuu gooyo. Xilligii Cigaal baan filayaa in intaa loo qoray, dib looma eegin. Waana markay noqoto nabadgelyada, markay noqoto bulshada, markay noqoto waxyaabo badan, cuqaashu waa lafdhabar. Marka laga yimaado awoodda dawliga ah iyo xafiisyadii maxkamadaha, iyaga iyo culimmadu waa qolyahaas kale soo labeeya bulshada kala saare ee kala gura. Marka waa ogtiinoo golaha baarlamaanka waxaa la hor keenay miisaaniyaddii dalka, weli doodeedii iyo lafagurkeedii baa socda. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inay ciidamada u kordhiyeen 20%. Waxaan odhan lahaa waxaa iyaguna mudnaan leh cuqaasha in loo kordhiyo mushaharka, oo nimankaa had iyo habeen aan nasanaynin ee hadduu saa gurigiisii jiifso laba reeroo ishaysta ama qoys ishaysta ama dad nabara isyeelay, intaa maxkamad iyo xafiis buu taagan yahay iyo dadu kala gurayo. Markaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan, labadaa wasaaradoodba waxaan ka codsanayaa in arrintaa cuqaasha hoos loo eego oo mushaharka loo kordhiyo. Golaha baarlamaanka iyagana waxaan ka codsanayaa lafagurka ay miisaaniyadda ku hayaan inay qodobka ku soo daraan. Anigu walow aanan caaqil ahayn, haddana cuqaasha waxaanu iska soo gallaa dhinaca dhaqanka, waxaa kalaanu iska soo gallaa baarlamaanka oo aanu ahay la taliyaha afka iyo dhaqanka, ayay arrintii dhaqanka soo gelaysaa arrintan cuqaashu, halkaana waan iska soo gallaa. Marka anigoo waxyaabaha badan eegaya, cid aan maanta dhaliilayo iyo cid aan eedaynayo iyo cid arrintan ku eedaysan midna imaka ma tilmaamayo, laakiin waxaan leeyahay waa arrin laga gaabiyeyoo wakti horey ahayd in wax laga qabto. Waxaa kaloo iyagana muhima oo iyagana u baahan in la eego runtii macallimiinta dalka, iyagana hawshay hayaan ee bulshada u hayaan iyo qadarka soo galaa isma laha. Laakiin maanta anigu ta aan u kaalmooday ama aan doonayo inaan ka hadlaa waa taa cuqaasha. Codsigaygaasi wuxuu ku socdaa labadaa wasaaradood, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku socdaa baarlamaanka guddidiisa dhaqaalaha ee iminka miisaaniyadda gacanta ku haya, inay arrintaa hoos u eegaan, lafaguraan, ku daraan doodaha ay soo celinayaan. Cuqaasha laftoodana waxaan odhan lahaa dee dallad samaysta oo dee cid idii hadasho iyo meel idinku soo hagaaga samaysta. Ta kale, anigu cid allaale cidii soo dirtay ma jirto, wallayga taha, iyaguna noo hadalay may odhan. Waana cuqaashu dadkii dhaqanka oo dee waxaan kolleyba qiimayn karayaa ogahay dad hunguri ku hadlaya inaanay ahayn. Dee hadday aamuseen oo inaga xishoodeen oo iyagii hadli waayeen, dee xilku wuxuu ina firayaa inaynu u hadallo. Xilka iyo waajibaadku wuxuu ina farayaa inaynu u hadallo una hawar nimankaa shaqadaa culus haya bulshada u haya, dee arrintooda ha la eego.